Hadduu Eebbe idmo, doodan furan masraxa iyo maaliyadda waxaa sidoo kale fursad u heli doona ka qaybgalayaasha halkan nala jooga doodan goobjooga u ah, Soomaalida naga daawanayso, sidoo kale adduunka oo idil ayaan u mahad celinayna. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, saddexdii sane ee lasoo dhaafay, adoo bal iisoo koobaya 5 daqiiqa, inkastoo aadan aan hubo inaadan kusoo koobi doonin, waxaan rabaa inaad sharaxaad naga siiso maxay Soomaaliya ka qabatay wasaaraddeeda maaliyadda dhinaca dib u habeynta hay'adaha maaliyadda ee waddanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore, wasiir Maareeye, wasiirka wasaaraddan casuumadda inoo fidisay, General Bashiir, wasiirada dhinacayga midig fadhiya aan ka wada shaqayna wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo halkan fadhiya, shaqaalaha kale ee faraha badan leh halkan isugu yimi, bahda saxaafadda oo ay idinku ka madax tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan salaamo dadka Soomaalida halkan inaga daawanaya iyagana. Marka u horeysa, waxaan sharaf ii tahay halkan inaan imaado maanta, aan imaadno labada saddexyadu oo aan ka warranno, si kooban uga warranno halkaan taagannahay maanta. Wasiir Maareeye waxaan runtii aan aad ugaga mahad celinayaa. Wasiir Maareeye Madaale baanan ugu idhaa Madaale, isaga iyo General Bashiir waa niman shaqo uun wada uun all the time, aan fadhiisan, ama arrimahan oo kale maamulayaan ama shaqo kale hayaan ama waxbay dhisayaan. Marka runtii kudayasho ayay mudan yihiin maanta inay tan inoo sameeyaan oo wasiir Maareeye halkan inoo abaabulo, inoo sameeyo oo ay noqoto masrax la iskugu yimaado. Xalay waxaan maqlayay qolo kaloo dood waday doorashooyinka, habeen daba mid kale ku xigto, maanta waa maalintii maaliyadda baa la yidhi. Marka aad iyo aad runtii inaan kaaga mahad celiyaan ayaan halkan doonaya inaan kaaga mahad celiyo. Now, wasaaradda maaliyadda, dee wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhan baa ka wada shaqaynaysa arrimahan dhaqaalaha. Dhowr arrimood ayay noqotay in la qabto si loola falgalo adduunyada. Dalna kelidii ma noolaan karo, dalkeennuna dhibaato badan baa ku dhacday oo wuxuu u baahan yahayba adduunyada kale ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaalo lagama maarmaana ayaa 4tii sane ugu dambeeyey layna yidhi sameeya haddaad doonaysaan in laydin caawiyo. Ta ugu horraysaa waxa weeyaanba horta idinku inaad wax ku filaataan. Haddaad Soomaali tihiin, wax ku filaada macnaheeduna yahay waxaad iska ururin kartaa baa idinku jeebka gacanta geliyo iska ururiya. That's kow weeyaan taas. Ta labaad waxa weeye ha lagu kalsoonaado, waxaad tidhaa iyo waxaad qabataa, ya waxaad ku ballan qaaday ha noqdo oo ha ka baydhbaydhin oo ha simbiririxanin. Ya waxa lagu heshiiyo dadka ku heshiisaan qabta baa layna yidhi. Intii hore maydaan qaban jirin, meeshaad doontaan baad ka dhici jirteen. Dadkiinuna ha idinku kalsoonaado, kalsoonida caalamkana kasbada oo waxa laydinku aad ku heshiisaan dadka ha laydinku yimaado ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaad soo ururisaan aad bixinaysaan, habkaad ku bixinaysaan ha noqdo hab la garan karo oo la garanayo, qaanuuniyan socda oo sharci waafaqsan oo sharcigu hagayo ha noqdo baa layna yidhi. Waxaa la yidhi qofkaad mushaarka siinayso, haddaad mushaarba soo hesho, qofkaad siinaysaa ogowo ayaanu cid kasta ahaanin, inuu qofkaasi kuu shaqeeyo ogow, inuu qofkaasi soo shaqatay inay isagii tahay ogow ayaa layna yidhi. Dadkaaga soo tiriyo ma og tahay baa layna yidhi. Yacni wax alla wixii nidaam ahaa ee inaga burburay ayaa runtii layidhi kusoo noqda. Markaad kusoo noqotaan ee laydinku tashan karo ayaa adduunyadu idin caawin karta. Adduunyada lacag bay idinku leedahay, idinku waxba kuma liidin baa layidhi. Idinku adduunyada waxba kuma liidin, laydinma fadhii maayo, adduunkii wuu tegey, ha laydin caawiye, waxaa sameeyaa laynagu yidhi. Markaa taa annagoo ka duulayna, runtii anugu waxaan qirayaa waxa weeye 3 sano horteed markaan meesha nimi, adduunyadu waxay taagneed meel aanay ina salaamayn ayay taagneed, meel mar walba laleeyahay ma qabanaysaan, ma naga daysaan, oo mar walba adiga oo wax badan garanaya lagu leeyahay alifba ka soo bilow. Waar alifba horaan u dhigtay, meel kale iyaga bilow, lagaga bilaabo hoosta ka soo bilow, horta balaa lagu arko inaad alifka qori karayso. Marka runtii sibaynu u burburnay oonu u kala daadanay maaragta. Marka maanta halkaan taaganahay marka waxa weeye In runtii wax alla waxaan idhaa waan qabanaynaa, haye la odhanayo, waad qaban karaysaa la leeyahay. Meel laysku soo dhowaanayo, meel qaraar lagu wada gaadhay in deyntii lanaga cafiyo, qaraar lagu gaadhay deyntii lanaga cafiyo, meel reportkan qorro aan dib loogu noqonin la leeyahay, runtood weeyaan la leeyahay oo layna aaminsan yahay. Maanta oo dhan iyo shalay Jimcihii waxaan aan la shiraynay African Development Banka Afrikaanka ee qaabilsan horumarinta adduunyada ayaan la shiraynay shalay iyo maanta. Waxay ka fikirayaan waxa weye habkii ay deyntii inooga cafin lahaayeen kow, iyo habkii wax dalkan maal loo soo gelin lahaa. Berrito waxaan tegaynaa Addis Ababa, waxaan ka soo shiraynaa waxa weeye ugu dambayntii imtixaankii ugu dambeeyey nidaamka deyn cafinta ayaan ka soo shiraynaa. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meel fiican soo gaadhnay, inaan meel fiican soo gaadhnay. Anigu waxaan idhahdaa waxa weye haddaynaan simbiri raxan, haddaynaan simbiri raxan oo inaan silban oo inaan soo yaamin. By the way, hees baa ku jirta qolada qaadi doonta beri ama saan dambe: ha soo yaamin, ha simbiri raxan, ha silban, anaiga simbiri raxan. Marka haddaynaan taas samayno, aan dhibaata dhicin, si fiican baan u soconnaa. Wixii dadka aan ku heshiinay waan soo samaynay, horena waanu sii soconaynaa. Isku filaanayna inagu gaadhna weeyaan. Mar walbayna sidaan idhaa maa taas real aan ku soconna. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha maaliyadda inaan siiyo, mudane Maxamuud Xayir. Marka laga hadlayo miisaaniyadda qaranka tan iyo 2017-kii, markii saddexdiinoo wada jira ilaa hadda waa wada joogtaan, wasiirada qaara waxaa laga yaabaa inay isbedeleen. Laga soo bilaabo, maxaa iska bedelay miisaaniyadda qaranka 2020-ka maanta la joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan mahad iyo ammaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan howlwadayaasha TV-ga qaranka iyo wasaaraddaba. Haddii aan galo jawaabta su'aashaada, runtii miisaaniyadda dalka waxaa ku yimi isbeddel weyn. 2016 waxa ay ku afjarantay 112 milyan. Maantay oo sanadkii 2020 aynu joogno, miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey waxay ahayd 469.5. Marka waa garan kartaa isbeddelka intaas la eg ee ku yimi miisaaniyaddeenna, oo runtii ku yimid dhabar adeyg, ku yimid sacrifice xooggan, ku yimid geesinimo la wajahay arrimaha mararka qaarkood kharaar oo siyaasad lugaha la gelaya, oo waddan burbur ka soo kabanaya oo dabacsan oo dowladnimadiisu ay korayso, markuu go'aansado meelaha qaarkood dakhli kaga maqnaa, midayn dakhli. Tusaale waxaan u soo qaadan karaa markii wasaaradda nimid, dakhliga xooggiisa waxaa qabanayay shirkado private ah oo 40%, 30% iyo 60% iyagu qaadanaya, iyaga oo markaas isticmaalayay xooggii dowladda, magacii dowladda, shaqaalihii dowladda, guryihii dowladda. Weyde ma taqaannaa, maxaa la yidhaahdaa, no cost in qiimaha intaa leegay dad ashkhaasi qaataan. Waxaan is leeyahay sacrificeka miisaaniyaddan iyo dalkan loo sameeyay ka mid tahay. Waxaa xusud mudan dakhligan xoogga badan ee miisaaniyaddeena ka muuqda wuxuu ku yimid, sidaan horey u sheegay, dhabar adeyg. Wuxuu ku yimid in mashruucan weyn ee deyn cafiska, oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxa ugu weyn oo loogu talagalay ma ahan mid Soomaaliya loo sameeyey, laakiin waa mid dunida loo sameeyey, waa mid loo sameeyey dalalka innagoo kale ah, oo aan filayo dalal kooban inay hadda mashruucan ka faa'iidaystaan. Waxayna tahay wax badan oo culaysa oo la dareemayo oo ay ka mid tahay Inaan shaqaale la qorin, oo ay ka mid tahay in meel kasta oo dakhli laga kordhin karo in la yidhaahdo waxay idiin tahay halbeeg. Haddaad ii saamixi karto, waxaan rabaa, waan ogahay waktigunu ku hayo. Marka waxaa ka mid ah in la rabo in gacmaheenu nadiif ahaadaan, inaan noqonno dad waxaa lagu aaminayo nabadgelinaya, waana tan maantay muuqata oo la nabadgeliyey oo dadkii Soomaaliyeed maanta cid u sheegan karta inay dawladdu ay deen ay ku leeyihiin ma jirtaan filaya. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan siiyo, laakiin dhinaca miisaaniyadda uu ka hadlay 2017-kii, waxaan filayaa inay si guud miisaaniyaddu ahayd 246 milyan oo ilaa haddana ay gaartay ilaa 460, laakiin dakhliga ayaa ahaa
Dakhliga gudahan ka hadlaya.
Dakhliga gudaha ahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan soo dhaweeyo. Wasiir ku-xigeen, aadna waxa ula socotay arrintii mideynta canshuuraha oo wasaarado badan oo wasaaradda warfaafinta ay ka mid tahay aad timid. Mideynta canshuuraha maxay ka bedeshay dakhliga dowladda, dakhliga kusoo dhaca accountka wasaaradda maaliyadda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Markii la mideeyey canshuurihii ay qaadi jireen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, maxay ka bedeshay dakhliga dowladda? Mustaqbalkana maxaa laga filayaa? Ma gaari karaa dakhliga Soomaaliya hadda soo gala sanadaha soo aadan inay isku filnaato?
Waa mahadsantahay, walaal. Wasaaradda maaliyaddu dakhli keliya kama shaqeynayo, howlo badan oo wada culus ayaa saaraa. Way ugu weyneyd midda wasiirka uu tilmaamay, SMP ga la yidhaahdo, ee aynu ku soconno waddadan sida daynta Soomaaliya looga dayn lahaa. Mashruucaas wuxuu soo bilowday 2013-kii. Nasiib wanaag, wasaaradda 2017-ka markaynu ku soo biirno, ashyaada ugu waaweynaa ee wasaaraddan ay hesho waxay ahayd marka hore deganaan, stability wax la yidhahdo, kow. Laba waa midda labaad, continuity, shaqo socotay inay gacan adag ku qabatay, sii wado. Midda afraadna waxay tahay mid aad dadka u dhibta oo SMP da ku jirta, austerity measure la yidhaahdo, soon isku geejis wax la yidhahdo, waxaad haysatid isku filaysii ama wax yaroo aan kugu kaalmayn karo isgaarsiiye. Arrimahaas marka waxay dabada ku wateen arrimo badan, sida wasiir dowlaha uu sheegaya ahayd shaqaalaha oo aan la qori karin, dad badanaa ka qayliya, meelo badan oona lagu qabsadaa, oo waxa weeye sun isku giijiskay ka mid tahay. Aynu gaarno horta meesha aynu u soconno. Isbeddelka marka ku yimid wasaaraddu waxa weeye dakhliga waxa kordhinhayay shaqooyinkii xagga budgetka keliya ma ahayn, waxaa barbar socday shuruuc badan oo la bedelahayay ama shuruuc badan oo lagu kordhinayay ee dakhliga kordhiyey. Mid ka mida adaaba hadda tilmaamahaya runtii ee golaha wasiiraduna si deg dega go'aan fiicanna ay ka gaareen waxay ahayd wasaaradaha oo iyagu lacagta ururin jiray in laga soo wareejiyo, oo waxa weeye sharciyan wasaaradda maaliyadda keliya ayaa u leh sharci markii wax lacagoo la qaadayo ee dowladdu ay leedahay in ay wasaaradda maaliyadda keliya ay qaado. Arrintaas waxay ahayd go'aan adag runtii, golaha wasiiraduna si adag uga dardaarmay, gaar ahaan prime ministerka. Golihiina waana la qaateen. Lacagtaas soo wareegtay wax weyn bay ku kordhisay dakhliga. Ta labaad waxay ahayd canshuuraha, isbeddel badan in lagu sameeyey, shuruuc badan in la beddelay, uu hogaaminayo sharci weyn oo ugu dambayntii madaxweynaha uu saxiixay oo PFM ka la yidhaahdo, oo maamulayo xag dakhli, xag kharash, xag khandaraas, meel walbaba lugaha la gelayo. Taasu waxay keentay marka shuruucdaas isbeddelka lagu sameeyey iyo dadaal badan ee hoggaanka wasaaradda uu sameeyey iyo dhabtii shaqaale aqoon-yahano ah ku filan hawshaas inay qabtaan ayaa qabtay. Marka si fiican ay arrintaas noogu hirgashay, taasaa keenta marka dakhligu inuu aada isu bedelo.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha. Waxaanse rabaa ka hor inaan warbixin kooban oo wasaaradda maaliyadda 3dii sano ee lasoo dhaafay aanu eegno. 3dii sano ee lasoo dhaafay, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda oo iskaashanaya waxaa lagu guulaystay oo ka mid ah waxyaabaha suuro galay in la bixiyo Mishaaraadkii shaqaalaha rayidka ah iyo baarlamaanka, mushaaraadkii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, kharashaadkii hay-adaha dowladda. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda hadda la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey 31-kii bishan, madaxweynuhuna uu saxiixay, 469 milyan gaaraysa, in ay ku jirto kordhinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kaloo la maray ilaa afar step ama ilaa afar qaybood oo ka mid ah barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, sida warbixintu ay wasaaradda soo saartay ay sheegaysay. Marka wasiirada waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha doonaya inay su-aasha weydiiyaan. Yarka ay u geeyo microfoonka.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan salaamo madaxda sharafta badan ee isugu jirta wasiirada iyo xildhibaanada ee xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa 14-kii boqolka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo su-aal wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Mudane wasiir, dowladdan iminka jirtaahay waxa weeyaan xil iyo mas-uuliyad adag bay ka saartay ilaalinta xuquuqda dadka dowladda u shaqeeya, ama ha noqdeen dadka hubaysan oo ciidamada ah, ama ha noqdeen civil servantiga ama shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Wax xaq ah oo yani ka maqan ma jirto saddexdii sano lasoo dhaafay. 2020 iminka ayay bilow tahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal ahayd: waxaa ka maqnayd deymo 6 bilood ah shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waxaana ka dhawaajiseen mar sii horreysay in xaqaasi ama xuquuqda shaqaalaha ka maqan ee deynta ah aad bixin doontaan. Deynta waxaa keliya kama maqna shaqaalaha rayidka, waxay ka maqneed baarlamaankii sagaalaad oo qaarkood iminka ay ku jiraan baarlamaanka hadda shaqeeya federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay miisaaniyada iminka la ansixiyey 2020 ay ku shaqayn doonto dowladdu inay ku jiraan deymiha xildhibaanadii yani baarlamaankii sagaalaad. Tii shaqaalaha rayidka ah ee dowladdana haba yaraatee aan lagu soo hadal qaadin ama miisaaniyadda aan lagu soo darin. Mudane wasiir, maxaa idinkaga qorshaysan deymahaasi? Hadalhayn badan baa shaqaale dhexdooda ku jirta iyo guux ah in dowladdu ay bixin doonto deymahaasi. Haddii ay jirto se beesha caalamka ama World Bank oo lacagtaasi 75% bixin jiray ma idinkala hadlay, maadaama lagu xiray shuruudaha deyn cafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay bixiso deymihii? Waad mahadsantahay, mudane wasiir, intaa ayaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka ku xiga safkan, safka yarkaa geeska. Okay, magacaaga iyo halkaad ka socoto.
Bismillaah, magacaygu waa Mascuud Xasan Qaboobe, Mascuud Qabow waa la idhahaa. Aad baan idin wada salaamaa, qof walba mansibka meeshaan ku jiraa ku salaamaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo saddex su-aal oo isdaba socoto. Sidaa xog ogaal u nahnay, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deen gaarayso 4.6 bilyan. Wadamada ku lahan oo deymahaas ku lahan waxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga, hay'adda lacagta adduunka, Bankiga Adduunka, Paris Club, bariga Horumarinta Africa.
Su-aasha toos u gal, fadlan. Su-aasha toos u gal.
Haddaba sidee deen 19-ka bishaana wuxuu noo sheegay wasiirka in labada bisha labaad sanadka cusub deynta la cafin doono. Haddaba labada bisha cusub, bishaan hadda sanadkan bisha labaad, ma deynta oo dhanaa la wada cafinaa mase qayb ka mid ah la cafinaa? Su-aasha labaad oo igu xigtana waxaa ah, maxaa noogala bedelanaa deynta? Ileen waddan ma jiro oo deen iska cafinaayo. Maxaa noogala bedelanaa marka deynta oo la cafinayo marka? Su-aasha saddexaad waxaa waa goormee dhammaanaya deen cafintaan oo maalin walba noola sheego, maalin walba deynaa la cafinaa la dhahaa, goormee dhammaanaya deynta? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Dhinacan safkan aan ka dhammaano, qofka ugu dambeeya oo geeskan jira si su-aal la weydiiyey haddii ay jirtaa ku laaban oo su-aal cusub haddaa qabto soo jeedi ama talo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siyaad Maxamed Xuseen Garey. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal.
Mudan wasiir, sidaad hore noogu sheegtay in badan waxaadna oran jirtay waxaa la daabici doonaa lacag. Lacagtii laga gudbiyey haddana waxaan maqalnaa in lacag deyn la cafin rabo. Xaggee ku dumaysay lacagtii la daabici lahaa?
Waay.
Su-aasha kaloo aan qabo waxaa weeyaan
Dadka, laakiin waxaan rabnaa inaan fursad siino.
Oo siina insha Allah. Su-aasha kale waxaa weeyaan taxationka ama canshuuraha waxaa laga qaadaa gobolka Banaadir. Ma jirtaa hadaf ama qorsho madaynaya in la mideeyo canshuuraha dalka in laga qaado meel walba oo Soomaaliya? Su-aasha saddexaad.
Waa mahadsan tahay. Fursad waxaan siinaynaa dadka kale. Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waan ku mahad celinaynaa. Ha gabadha si oo safkan kusoo qatin, wareeg labaadaan geli doonaa, wareegi kalean fursad idin siin doonaa. Safka gabadha ugu horeysa si su-aal iyo talo waxaa qabta soo koob.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlaha kahaya, adigana sidoo kale, dhammaan marti sharafta. Dabcan mudan wasiir, aniga waxaan rabay marka hore inaan idiin mahad celiyo dadaalka aad ku jirtaan in dalkan uu ka baxo maaragtay dhibaatada iyo horumar la'aanta iyo caqabadaha ina haysta inay tahay maaragtay in deyntana laga cafiyo waan deymaysana. Waxaa kaloo jira, mudane, aan rabaa inaan bal wasiirka weydiiyo dakhliga gobolka Banaadir 85% ee gobolku ka yimaadaan. Waxaa laga soo qaadaa canshuuraha hooyooyin caruurtooda iskuulaad waxbarasho lacag la'aanana ma helaan, wadooyinna looguma dhiso. Kow, maxaa idinkaga qorshaysan 15% maadaama nala siiyo ee haddana qaraxyo iyo dhibaatooyin dhacayaan, dhigjoojin ay u baahan yihiin, in gobolka xildhibaano qaranna aad tihiin in loogu daro calalqal oo 50% haddaan nala siinayn ama 40 ama 30? Waa su-aal. Qodobka midda labaad waxay tahay dowladda isteedyo badanaa dhisan oo gacanta ay ku haysaa. Maxaa idinkaga qorshaysan dekedaha iyo gobollada dhisan? Ayagu ma gobolkay ku ekaanaysaa canshuur qaadista wasaaradda maaliyadda mase?